Xaalad deganaansho la'aan ah ayaa 48-dii saac ee lasoo dhaafay ka jirtay magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland, waxaana la sheegayaa in 24-kii saac ee lasoo dhaafay dad ku dhow 3 qof lagu dilay magaalada Garowe. Laba ka mid ah shacabka magaalada Garowe iyo sidoo kale mid ka mid ah askarta xasilinta ee markaasi magaaladaasi oo ka tirsan dowladda hoose ee Garowe ayaa lagu dilay magaaladaasi gudaheeda. Bajaajleyda ayaa la sheegay in lagu dilay aagga xarunta baarlamaanka ee maamulka Puntland. Dilkooda ilaa iyo haatan cidda sida rasmiga ugu dambeyso lama shaacin, balse waxaa jira isku dhacyo xoogan oo si guud ugu jira magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Boosaaso iyo magaalada Garowe oo ah xarunta maamulkaasi Puntland. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jirtay xaalad aad u kacsan, waxaana markaasi isku dhacyo ay dhex mareen booliska iyo sidoo kale ciidamada BSF iyo dad shacab ah oo iyagana hubeysan. Waxaa la sheegay maamulkaasi inuu doonayo inuu dhigis ku sameeyo dadka shacabka ah ee hubeysan ee ku sugan magaalooyinka maamulkaasi Puntland. Sidoo kale waxaa jiray in afhayeenkii ciidanka BSF lagu xiray saldhigga booliska ee degmada Boosaaso, islamarkaana ay ciidamo ka tirsan BSF weerar ku qaadeen xarunta saldhigga booliska, halkaasina ay isku dhacyo xoogan ka dhaceen. 48 saac ee lasoo dhaafayna waxaa lasoo warinayay warar kala duwan oo ku saabsan xaaladda ammaan iyo deganaanshaha magaalooyinka Puntland oo ay ugu horeeyaan Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi. Ilaa iyo hadda saddexda qof ee la dilay ma jirto cid si rasmi ah uga hadashay. Maamulka Puntland wax warar soo ma saarin. Sidoo kale ma jiraan wax ay booliska xaqiijiyeen ama cid ay si rasmi ah booliska ugu soo xaqiijiyeen in ay markaasi dilka ka dambeeyeen ama inay booliska laftirkooda ka dambeeyaan ayaan weli la ogeyn dilalkaasi saddexda ah ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Garowe. Dadka qaar ayaa la sheegayaa inay dhaawacyo xoogan gaareen oo ay ku jiraan isbitaallo ku yaala magaaladaasi. Waxay warar ee kasoo kordha xaaladda magaalooyinkaas halkan inaad kula soo wadaagi doonaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.